Nin dhalinyaro ah uu Alle hibo uu u siiyey geesinimo, caqli badni iyo karti hoggaamineed. Waxa uu hoggaanka u qabtay ciidankii Muslimiinta ee loo diyaariyey furashada dhulalka dhaca badda Mediterranean-ka. Ciidamo ka yar 12,000 oo askari oo uu hoggaanka u hayay ayuu awood u yeeshay in uu ku jebiyo ugana adkaado ciidankii boqortooyadii faca weyneed ee Isbayn. Waxa uuna gacanta ku dhigay dhulweynihii Andalus. Dowlad Muslin ah ayuuna aasaaskeeda tiirarka uga taagay gudaha Yurub.
لبيك إسلام البطولة كلنا نفدي الحمى.
Waxa uu saldhigga safarkeena maanta ku wajahan yahay Taariq ibnu Ziyaad, hogaamiyihii furtay dhulka Andalus. Taariq ibnu Ziyaad waxa uu ku dhashay deegaanka Alwahraan oo dhaca saxaraha weyn ee Afrika. Xilligii talada Muslimiinta ay hayeen dowladdii Umawiyiinta. Taariq waxa uu ka soo jeedaa qabaa'ilka loo yaqaano Barbarka ee ku teedsan dalalka Waqooyiga Afrika. Islaamka ka hor, Barbarku waxa ay ahaayeen kuwa caabudo qoraxda iyo asnaamta kale. Diinta Islaamka marka ay qaateenna waxa ay noqdeen xoog aan dhinacooda dhulka laga dhigi karin. Diintana waxa ay gaarsiiyeen galbeedka Afrika ilaa bartamaha Yurub. Taariq ibnu Ziyaad waxa uu ka mid ahaa askartii la shaqayn jirtay hogaamiyihii Umawiyiinta ee joogay waqooyiga Afrika ee lagu magacaabi jiray Muusa ibnu Nasiir. Taariq waxa uu ahaa askari ciidanka Muslimiinta dhexdiisa aad looga jecel yahay. Waxa uuna caan ku ahaa geesinimo, xigmad iyo fahan aad u dheer ee uu u lahaa dagaalka iyo fardafuulka. Muusa ibnu Nasiir ayaa ka dhex doortay ciidankii, wuxuuna marar badan hoggaan uga dhigay duulaano yaryar oo deegaanada saxaraha Morocco lagu furanayay. Kadibna waxa uu u magacaabay madaxa deegaanada Barga iyo Tarmanistan oo dhaca dalka Morocco. Taariq isagoo dhalinyaro ah ayuu markiiba ka dhex muuqday maamulka iyo ciidankaba, waxa uuna furtay dhammaan gobolladii harsanaa ee dhulka Morocco ilaa uu gaaray xeebaha badda Atlantika ee galbeedka ka xiga waqooyiga Afrika. Muusa ibnu Nusayr oo aad ula dhacsan geesinimada Taariq ibnu Ziyaad ayaa madax uga dhigay gobolka Danja oo ka mid ahaa gobolladii ugu muhiimsanaa. Danja ayaa ku taala halka uu ku yaalo marinka isku xira qaaradaha Afrika iyo Eeshiya. Dowladdii Umawiyiinta xilligii uu amiirka ka ahaa Waliid ibnu Cabdilmalik, xukunka dowladda Muslimiinta waxa uu gaaray dhammaan dhulalka waqooyiga Afrika. Awoodda keliya ee la gudbooneed Muslimiinta in ay furtaan dhulalka Yurub ayaa ahayd dowladdii ka dhisneed jasiiradu ekaha Iberia oo ah dhulka maanta loo yaqaano Isbayn iyo Burtaqiiska. Dhulka Iberia ee soo xiga Maqrib ama Morocco waxa uu ku yaalaa dhulweynaha Andalus. Andalus waxaa markaa ka talin jiray boqor aad u arxan daran, magaciisana la oran jiray Rodrigo. Dadka oo xukumo ayaana aad u necbanaa. Mar waliba dhanka Muslimiinta waxaa u soo baxsan jiray dad ka soo cararay dulmiga Rodrigo, cadaalad iyo nolol ammaan ahna u soo doontay dhanka ee dhulka Muslimiinta. Muusa ibnu Nusayr mar walba waa uu jeclaa, waa uuna ku taami jiray siduu mar uun u furan lahaa dhulka Andalus, balse caqabadaha jira iyo duruufaha oo aan wakhtiga saamaxaynin ayaa mar waliba ka hor istaagi jiray. Taariq ibnu Ziyaad oo ahaa waaligii ama gaddoomiyihii gobolka Danja ayaa waxaa soo gaaray fursaddii oo amiirkiisii Muusa ibnu Nusayr ku taami jiray. Waxaa Taariq u yimid wasiiro ka soo koostay boqorkii Andalus. Wasiiradan ayaa Taariq u soo bandhigay inuu qabsado Andalus, fursaddii ugu fiicneedna ay maanta jirto, maadaama Rodrigo uu wajahayo nacayb aad u daran oo gudaha ah, dadkuna ee ay doonayaan xukun cadaalad ku dhisan. Taariq ibnu Ziyaad ayaa warkii gaarsiiyey amiirkii Morocco. Muusa ibnu Nuseyrna waxa uu fariintiisii gaarsiiyey amiirkii dowladda ee Waliid binulxakam. Falanqeyn iyo wadatashi dheer kadib, Waliid ayaa fasaxay in dagaal lagu qaado Andalus. Muusa ibnu Nusayr oo xilligaa ku sugnaa Shaam ayaa u soo diray warqad fasax ah Taariq ibnu Ziyaad oo ku amrayo inuu amiir u noqdo ciidanka duulaanka ku qaadayo Andalus. Taariq ayaa si degdeg ah u bilaabay inuu diyaariyo qorshihii duulaanka. Waxa uu Andalus iyo xeebaha ku hareeraysan u diray dad soo ururiya xogaha qalcadaha Andalus, sidoo kalena soo sahmiya xalkii loo mari lahaa albaabada Andalus. Sahankii ayaa muddo uun yar kadib soo celiyey xogihii loo diray. Taariq ayaa duulaankii ugu horreeyay ku qaaday sanadkii 92-dii Hijriya oo ku beegneed 711-kii miilaadiga. Taariq ayaa saldhigtay deegaan buuryar u dhow Oo markii dambe loo bixiyey Buurta Daariq. Halkan ayay joogeen maalmo uun ciidankii Muslimiinta, waxayna ka dhiseen qalcado ciidanka ka ilaaliya dhinaca dambe. Kadibna ciidankii uu hogaaminayay Daariq oo gaaraya 12,000 oo dagaalyahan ayaa cagta u jiheeyay dhanka iyo xeebaha Andalus. Boqorkii Andalus ayaa waxaa gaartay xog ah in duulaan uu kusoo wajahan yahay. Wakhtigaa waxa uu ku mashquulsanaa dagaalo oo uu kula jiray wasiiro ka gadooday. Warka dhiilada ah ayaa ku qasabtay inuu usoo degdego caasimadii Dulayda, ciidan 100,000 gaarayana usoo dhaqaajiyo dhanka iyo xeebaha badda Mediterraneanka. Rodrigue oo ahaa boqor aad u kibir badan ayaa soo qaatay silsilado iyo xargo aad u waaweyn, isaga oo ku goodinayo Muslimiinta ku soo duushay inuu addoommo ahaan usoo qafaalan doono, suuqyada Yurubna uu u iibgeyn doono. Daariq ayaa dagaalo fudud uun kadib ka soo gudbay dhanka iyo xeebaha, waxayna ciidankii Muslimiinta gudaha u soo galeen dhulka Andalus. Ciidankii Rodrigue iyo ciidankii Daariq ayaa ugu dambeyn iskaga hor yimid waadiga Lakah. Ciidamadii Rodrigue ayaa ahaa kuwa aad uga tiro badan marka loo eego kuwa Daariq, sida oo kalena ku qalabaysan agab dagaal oo dhammaystiran kana wanaagsan kuwa Muslimiinta ay sitaan. Daariq oo ahaa geesi aad u yaqaano xeeladaha dagaalka ayaa dejiyay xeelad lagu burburinayo safafka Rodrigue. Koox yar ayuu ugu xil saaray dilka ama qabashada Rodrigue. Markii labada ciidan ay fooda isdareen ayaa waxaa soo yeeray war sheegaya in la dilay boqorkii Andalus ee Rodrigue, waxa ayna dhalisay in ciidankii gaaladu ay jabaan ee ay dib u gurasho, farxad iyo kala carar galaan. Sidaasi ayuu bishii toddobaad sannadii 711-kii milaadiga Daariq ibnu Ziyaad ku noqday hogaamiye taariikhda baalasha ku galay inuu ahaa hogaamiyihii furtay Andalus. Markii uu jebiyey ciidankii Andalus, Daariq waxa uu ciidankiisii u kala qaybiyey afar qaybood: koox looga tegay difaaca xeebaha, koox loo diray furashada magaalada Qurduba, iyo koox saddexaad oo iyadana loo diray Qarnaada, iyo ugu dambeyn koox uu hogaaminayo Daariq oo duulaan ku qaaday caasimadii Andalus oo wakhtigaa ahayd magaalada Dulayda. Waxa uuna sii ceersaday firxadkii gaalada. Ugu dambeynna sanadkii 712-kii milaadiga ayuu Daariq si buuxda gacanta ugu dhigay dhammaan dhulalkii Andalus iyo caasimadiisii Dulayda. Hal sano oo duulaano iyo dowlad dhisid kadib, waxaa Andalus soo gaaray ciidan xooggan oo uu hogaaminayo amiirkii Morocco ee Muusa ibnu Nusayr. Andalus waxay ahayd qaybta ugu weyn jasiiradu ekaha Iberia. Muslimiinta ayaa abaabulay duulaan lagu furanayo qaybaha haray ee Iberia, waxaana gacantooda si guul ah ku soo galay dhammaan dhulka Iberia oo ka koobnaa Isbayn iyo Burtuqiiska, waxayna ka dhiseen dowlad ku dhisan cadaalad. Markii uu guusha xaqiijiyey, Daariq ibnu Ziyaad ayaa ka tegay Andalus, cagihiisana dhigay caasimadii Muslimiinta ee Dimashiq. Waxa uu ahaa nin aad u neceb dhalalka adduunyada. Dimashiq waxay markaa ahayd xarunta cilmiga iyo ilbaxnimada Islaamka. Waxa uu markaa Daariq u jihaystay dhanka iyo cibaadada, asiga oo diiday in uu xukun qabto iyo xilal dowladeed oo uu soo bandhigay amiirkii Muslimiinta. Daariq ayaa ugu dambeyntii ku geeriyooday Dimashiq asiga oo sabool ah, hanti iyo guryana aan ka tagin, balse Muslimiinta ugu tegay dhaxal taariikhda baal dahab ah uga galay Muslimiinta. Waxa uu Islaamka gaarsiiyey xeebaha saxaraha waqooyiga Afrika ilaa bartamaha Yurub. Waxa uu noqday dagaalyahan cabsi iyo argagax badan ku riday boqoradii Yurub, magaciisa oo keliyana uu argagax ku abuuri jiray. Muslimiinta ayaa Andalus ka yagleelay dowlad abuurtay ilbaxnimo aad u wanaagsan. Waxay noqotay meel cilmiga looga soonto dunida daafaheeda kala gadisan. Culuumta sayniska, caafimaadka iyo fiqiga ayaa aad ugu baahay Andalus. Raadkii ilbaxnimo ayay Muslimiinta uga tageen Andalus ayaa ah mid ilaa maanta muuqda. Waxay gacanta Muslimiinta Andalus ku jirtay wax ku dhow 800 oo sano ama 8 qarni, ilaa ugu dambeyn Muslimiinta ay iskhilaafeen, xukun jeclaasi iyo dagaallo dhexdooda ah galeen, kadibna laga soo saaray dhammaan dhulkii ee ay furteen Daariq ibnu Ziyaad iyo Muusa ibnu Nusayr.